Caasimadda dalka Sweden ee Stockholm waxaa lagu qabtay shir sanadeedkii jaaliyadda Dooxa ee ka dhisan wadankan Sweden. Shirkaasoo guddoomiyihii hore xilka uu ku wareejiyey, islamarkaana loo magacaabay guddoomiye cusub. Shirkiina sidan ayuu u dhacay.
Soo dhaweynta waxaa iskale walaalkeen Faarax Abtidoon.
Dhammaan walaalaha kasoo qayb galay munaasabadan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, aqoon-yahan iyo uqaal, oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Doctor Cali Sheekh Cismaan iyo xogayaha Cabdulaahi Cismaan Tarambi iyo dhammaan guddiga fulinta oo dhan, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, awalan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha suukaana keena halkaan, naga dhiga dad islaama muslim walaal ah oo danta guud iyo midda qaaskaba ka tashanaya. Intaas kadib, waxaan jeclaan u mahad celiyo walaalaha kasoo qayb galay munaasabadan qaaliga ah oo runtii si fiican loo soo agaasimay, midkii reer Stockholm hadday yihiin iyo haddii ka yimaadeen gobollada intaba, guud ahaan reer Sweden oo dhan aad baan kugu mahad celinayaa. Soo dhawaadan idin leeyahay.
Maanta waxaa halkaa nooga furmay shir sanadeedkii ku saabsanaay jaaliyadda, jaaliyaddaasoo xil saaran samafal oo aan shaqo ku lahayn urur siyaasadeed iyo urur diimeed labadaba. Sidaa awgeed, dhammaan waxaa jaaliyaddu isla qaateen iyadoo xeerarkooda raacaya in shir sanadeed kasta ay kulmaan. Maanta waxaa nasiib wanaag u yeeshay waddanka Sweden, magaalada madaxiisa Stockholm. Runtiina waxaa laga hadlayey waxyaalaha aada u badan, wixii sanadada hore qabsoomay iyo wixii qabsoomi doona insha Allah mustaqbalka dheer. Hiigsiga aan leenahana waxa weeye inaan dadka u baahan biyaha macaan, waxbarashada, caafimaadka ee jaaliyaddaanu matalayso inaan gaarsiino. Sidaas ayuu ku saabsanaa shirkaygu.
Marka waxaan isla qaadanay xoojinta iyo kobcinta medlemarka inay 2023-ka 24-ka noqoto. Waxaan kaloo isla xoojinay in ay sida caadada noo ahayd noo ahaato shir sanadeedka inuu magaalooyin kala duwan uu ka dhaco, aysan hal magaalo uusan ka dhicin. Even magaalooyinka yaryar dadka cabsida ku jirto, waxaan ogeyn waagii Eskilstuna lagu qabtay shir sanadeedka, cabsiyaa jirtay, laakiin intii nala joogtay shir qurux badan baa ka dhacay. Borlänge sidoo kale, Jönköping sidoo kale. Tanna waxay sii adkeynaysaa in wax la wada leeyahay ay noqoto jaaliyadda, uusan hal meel keliya uusan ka jirin ururka, magaalo madaxda layskugu imaanin sanad kasto. Marka qodobkaasna waxaan nidhi waa sidiisa inuu sii ahaado.
Guddiga shaqaynaya inay shaqadii loogu talagal qabteen, inay maaragtay ishay xubnaha madleemka laftigoodu ay qanacsan yihiin ama inay dood qabaan, inuu ogaado waxyaabahaas dhan uu hanti dhowrka mas'uulka yahay. Marka runtii walaalaha si fiican oo qurux badan oo maaragtay oo transparent ay ku dheehan tahay ayay maaragtay usoo bandhigeen waxqabadka sanadka iyo maaragtay wixii lacag oo baxay. Sida caadigaana maaragtay isheeg waqti fiicanna wayna soo wargeliyeen oo waa noo tuseen oo maaragtay xubnahana waa ay la wadaageen maaragtay dhaqaalaha.
Ku wajahan in nidaamka waddamada la joogo wax laga keeno ah in asagana lagu fekero, meeshaasna waxaa looga baahan yahay ayaa ka muuqatay dad ayaga laftigooda ama meeshaan wax ku barteen ama waddanka sidii wax looga raadin lahaa yaqaana. Marka anigu waxaan shaksi ahaan aan soo jeedinayaa horta doorkii gabdhaha in bannaanka lasoo dhigo, lambarka labaadna in qof ama labo dhalinyaro, qof dhalinyaro ah oo isaguna ka qayb qaadan kara dadaalkii wax looga raadinayay waddankan. Ilaa ay jaaliyaddu ilaa hadda iyadaa waxay iyadu ay isku darsatay uunbay wax ku maalgelinaysa, laakiin waxaa la yidhi aan bal wax ku darno oo aan waddankan waddamadan aan joogna wax ka raadino. Marka labada qodob waxaan rabi lahaa in lagu daro qorshaha.
TV ayaa la socotaan. Guddiga cusub mudane Faarax Maxamuud Abtidoon ayaa ka mid noqday. Munaasabaddu waxay ku saabsaneyd iyo guddiga cusub waxay qaban doonaan inay meesha howsha ka sii wadayaan. Walaal, soo dhowow Faarax.
Walaal, waa mahadsan tahay. Saa u sheegtaba, ururkan Dooxa Sweden waa urur muddo dhisnaay oo runtii muddo soo shaqaynayey.
Aad iyo aad.
Ujeedada loo asaasay qabadkiisuna waxaa weeye, wuxuu ka shaqeeyaa sidiisaba samafalka. Wax urur wax siyaasada shaqa kula maahan, samafalka ayuu ka shaqeeyaa, waxyaabaha la arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa, hadday tahay iskoolaadka, hadday tahay jidadka, hadday tahay ceelasha iyo hadday tahay masaajidda intaba.
Iyo dadka tabaalaysan intaba oo baahida gaarka qaba iyo kuwa baahida guud qaba intaba. Marka maadaama urur intaas soo shaqaynaya uu ahaayo muddadan soo shaqaynayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta doorashadii ayaa halkan ka dhacday. Doorashadaas oo ah doorasho lagu guulaystay oo runtii si fiican loo soo agaasimay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay guddoomiye hadda la doortay oo ururkan Dooxa Sweden. Waan sii wadaynaa hawshaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kasii shaqaynaynaa hawshii hore loo waday ee ahayd inaan u shaqayno dadka maaragtay mudan oo baahida gaarka qaba iyo hadday tahay waxyaabaha arrimaha bulshada la yidhaahdo. Marka waan kaga mahad celinayaa su-aalahan aad weydiisay haddaad tihiin TV Kalsan, gaar ahaan weriye Salwo.
Dhaweynaynaa cid kastoo shaqaynaysa, waa soo dhaweynaa, cid aan diidanahay ma jirto.
Cali Sheekh Cusmaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa hawsha aad qabatay, waxaana ku guddoonsiinayaa ubaxan quruxda male badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo uga soo qayb gasheen shir sanadeedkan.
Salwo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.